Wasiirka hore ee caafimaadka Somaliland ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Saleebaan Axmed Xagla Toosiye, waxa uu sheegay in intii uu wasiirka ahaa uu wax weyn ka qabtay isku soo dhowaanshiyaha beelaha bariga iyo Somaliland inteeda kale, balse ay taasi haatan sii shiikhayso, isagoo madaxweynaha Somalilandna fariin u diray. Su-aalu Saab TV weydiiyey egas wasiir Xagla Toosiye oo nuxurkeedu ahaa waxa uu kaga jawaabayo eedda ah inuu ku guuldaraystay intii uu wasiirka ahaa inay magaalada Buuhoodle si buuxda u soo gasho gacanta Somaliland, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Aad baan anugu kolleyba u dadaalay in Buuhoodle ay maamul hesho iyo in ay ka mid noqoto Somaliland. Dhaliishaa kolleyba aniga iyo xukuumaddii aan ka tirsanaaba waanu leenahay. Madaxweyne Siilaanyo in badan buu dadaalay, waxyaalo badan oo lagu talagalay in aanu Buuhoodle ka fulino ayaan fulin, dalka duruufo badan oo adag oo ka jira darteed. Shacabka Buuhoodle waad og tihiin, intii anugu aan Somaliland ka tirsanaa, shacabka Buuhoodle keliya maaha, shacabka Dhulbahante majoritigiisu Somaliland buu noqday. Way yimaadeen, businessay ka furteen, way u soo muraadeen magaalada Hargeysa. Waad ku aragteen maan malanaya isbeddelka shacab gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dadka ka yimid ee Hargeysa yimid, tiradooda, hodheelladay furteen, businessaday furteen, ganacsigay galeen. Shacabka tirada le Hargeysa ka yimid waxay yimaadeen intii anugan wasiirka ahaa may iman jirin, umay soo muraadi jirin, ganacsi kamay furan jirin. Waxaa jirta cuqdad iyo magaranaysaa kala baqasho ayaa jiri jirtay. Tii meesha waan ka saaray oo xadkii bulshada u yaallay waan jabinay, laakiin horumar iyo soo jiidasho badan oo la rabay inaan samayno xukuumad ahaan waannu ka gaabinay, maanaan samayn. Runtiina wax aniga igu xidhan may ahayn, wax kolliba dee madaxweynaha iyo xukuumadda ku xidhan bay ahayd. Madaxweynuhu waxyaalihii aan soo bandhigay ee ku saabsanaa in xagga horumarka lagu kasbado shacabka Buuhoodle wuu qaatay, laakiin may fulin. Waxaan u soo jeedinayaa hadda madaxweynaha hadda jira ee talada haya in aanu isaguna arrinkaas aanay seegin, xukuumaddiisu ay aad ugu dadaasho inay dadka kasbadaan. Waad og tihiin Somaliland Buuhoodle way sheegataa, laakiin wax allayaalo wax laga qabtaa ma jirto. Intaan wasiirka ahaa xagga caafimaadka wax waan ka qabtay, laakiin waxyaalahan aadka u danayn jiray waxaa ka mid ahaa in laga dhiso saldhiggii booliska, in laga dhiso jeel, in laga dhiso gurigii gobolka, kii dowladda hoose, in infrastructurekii dowladnimo laga muujiyo.
Su-aal kale oo u dhignayd maadaama aad xukuumaddii hore ka ahayd wasiir awood leh isuna sharaxday madaxweyne ku-xigeen, waxaa haatan kala irdheeyey xisbigii Kulmiye, waxa uu sheegay in aanu xubin ka ahayn xisbiga Kulmiye si uu taageere u yahay.
Xisbiga Kulmiye digreetan ku ahaa, wasiirnimaan ku ahaa, xubinnimo buuxda kamaan ahayn markii horeba. Waxaan xisbiga Kulmiye waan isu sharaxay, markaan isu sharaxayeyna waxaan ahaa xubin ka tirsan xisbiga oo digreeto kaga tirsan. Markii xilkii aan ka degeyna xubinnimadii waxay ku tagtay oo raacday wasiirnimada. Marka kala leexasho ma jirto. Xisbiga Kulmiye waa xisbigaan anugu kolleyba saboor gareeyo ee taageero.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.